بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waqti badan ma haysto. Waxaan rabaa insha Allah fideogii maalintii dhawata aan duubay maxaabiista ahaa oo muxuu ahaayey qofba dhinacuu doono qofkii maxaa uu qaatay. Dadkuna waa sax in lays maaragtay wax laysku diido iyo in laysku raaco, labadaba waa sax. Qof walba caqligiisa iyo maaragtay isagaa leh iyo wadnihiisa isagaa iskale. Laakiin anigu waxaan rabaa horta halkan inaan su-aalana dad weydiiyo, muxuu ahaayey, arrinkaana aan ka hadlo. Awalan, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Qof kasta oo mid xumaystay mid kastaba mid walbaba waa mahadsantihiin. Okay, aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan leeyahay qolkan yar anaa iskale. Marka hore waxaan ka afeefanayaa telefoonkaygii weyn qori block baan kugu dhejinaya, weliba laadna dabadaan kaaga jiidayaa. Marka hore horta waxa weeyaan video baan soo duubay anigu, aan kasoo duubay dad maxaabiisa oon gacanta ku hayay, dhaawac ah oo maaragtay aan dad nabad qaba ahayn, bed qaba ahayn. Okay, sababta aan u duubay baan rabaa inaan ku horraysiiyo, kabacdina marka aan ujeedadeyda aan u gudbo oo u daadego. Horta marka hore dadkan maanta jooga muxuu ahaayey anigu aan kasoo duubay videoga waa dad maxaabiisa, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii magaaladan duminayey ee madaafiicda Laascaanood la dul taagnaa, waa dadkii markay nabadda ahayd madaxduubka iyo dhibaatada iyo xasuuqa ku hayay bulshada Sool ku hayay weeye, ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Waxa weeyaan waa dad yacnigii iyagu muxuu ahaye gardarro iyo kibir halkaa ku deganaa. Okay, dagaal baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu riday wax la yidhahda zilzaal, dhulgariir ayaa dhacay, dhaawac iyo dhimasho ayaa dhacday, maxaabiis nool nool oo la qabtay baa dhacday. Annaga waxaa naloo keenay maxaabiis anaa gacanta ku hayay. Okay, muxuu qofka bini aadamka ah markaa la keeno ee aad adigoo jiidda jooga xabadda kala xishootay, aad qadarisay Soomaalinimo, islaamnimo loo qadariyey, isagoo buko oo cabaadaya marka la keeno? Waajibaadkiina saarnaa baan gudanay, shaqaalaha caafimaadka o dhan baa gutay, waa la meel kasta yaa la dhigay cisbitaalada, waa loo shaqeeyey, waa la caawiyey, muxuu ahaaye, waa la daweeyey. Xaq bay u leeyihiin. Qofka islaamka Ilaahay abuurtay, muxuu ahaayey, uu wadnaha geliyey, xaq buu u leeyahay wixii Ilaahay faray inuu sameeyo. Ilaahay wixii uu faray inuu sameeyo xaq buu u leeyahay. Marka hore, number one, qofka maanta muxuu ahaayey yimid ee isagoo shalay ku dilayay, anigu live aan soo galo waxaa iigu horreysay 26-kii February baa iigu dambeysay. Page-kaygana dadkayga ku xidhan idinkaa markhaati iiga ah. Maxaan usoo geli waayey live? Maxaa la iiga duubi waayey aan isaga duubayey web page kale oo ay dad leeyihiin, anigoo in badan social mediada ku jiray? Waxaa la iiga duubi waayey waxay ahayd inaan maalin walba kuwaa maanta la daweynayo hanjabaad ka heli jiro, la odhan jiray gabadhaa duqeynha lagu dilo oo GPS baa lagugu raadinayaayo telefoonkaaga haddaad furto. Wayna dhacday. Gabadhi yareed waa daawanayseen intiini daawatay TikTok iyadoo ku jirto hadlaysa, gurigooda dhexdiisii lagu duqeeyey. Maalintii baa iigu dambeysay telefoonkayga. Mar walba waxaan kasoo geli jiray page qof kale oo layga duubo. Anigu marka ee la iigu hanjabayo xoole kama wadan Isaaq, waxna isuguma kaaya jiraan. Gobolkii dadkaygii three generation i dhalay ay ku aasan yihiin baan joogaa. Waxa weeyaan markaa gardarre iyo waxa weeyaan iyo waxay ahayd kibir. Anigoo intaa joogay maanta waxaa iyagoo dhaawaca baa la ii keenay. Okay, haddii la ii keenay, sharciga adduunka iyo sharciga caafimaadka iyo ka islaamka, qofku mid walbaba waa inuu guto inuu maanta kii intaaba sameeyey ee mageynadayda dilaya, madaafiicda la dhacayay, ee maalin walba iska soo duubayay, isagoo taahaya haddii la keenay inaan daweeyo, inaan muxuu ahaayey aan maro wixii Ilaahay aniga uu ifaray inaan maro. Ma aha inaan qof anigu ku aan leeyahay hebel baan ku raaligelinaya. Qofnaba kuma raaligelinayo. Ma samayn kartid inaad wadnahayga jeexdid, la baxdid, kaaga gelisid meeshan. Ma samayn kartid inaad madaxayga jeexdid, dadka aniga isoo aflagaadaynaya, oo aad maskaxdayda la baxdid si aan ugu tayda i gelisid si aan ugu fekero sida adigu aad u fekerayso. Anigu Hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ilaahay raxmad ayuu isiiyey, Ilaahay garasho ayuu isiiyey, Ilaahay wuxuu isiiyey xisaabtan inaan xisaabtamo. Shalay ninkii idilayey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tarbiyaddu ka tegay baan qaadanaya, baan qaatay inaan maanta, muxuu ahaayey, aan sameeyo oo aan daweeyo oo aan qoslo oo aan farxo oon welwelka ka saaro. Dee wadnahaygaan ka keenay, kaaga kama keenin. Maxaad u qoslaysay nimanka? Maxaad ugu qosashay? Waan qoslayaa, anaa iska leh personalitygayga, anaa leh, Allaana isiiyey. Weligayna qof maryo dhiigle qofka haddaan ka horta bal dhinacaan anigu ahay baro qofkaan ahay aad markaa waxaan ku khaldanahay ixisaabisidin. Weligay qof bini aadan aan isku qaldanay wejigayga hadduu yimid oo yidhi maanta waan qaldanaa ama waan saxnaa, oo uba iila yimid oo yidhi soo tukado, noloshayda caloolshaba waxba uguma qaadin. Clean heart baa Ilaahay isiiyey, isagaanan ugu mahadnaqayaa. Weligay cuqdad uma qaadin qof. Qofka waan isdilaa, cadkaygaan ka goostaa, laakiin ma aqaano calalinta. Nin taa haya oo inaan anigu xanuun baabi'iyo siiyo mooyaane heli karin, oo inaan idhaahdo masquul gel mooyaane geli karin, oo baqayo oo lasoo qabtay, oo kii furinta ku jiray xabadda kala soo xishooday, oo Soomaalinimo ku xeeriyey haadhe, oo uu isagu keenay. Anigu maanta inaan, ma waxaad iga sugaysaan inaan qarqadhuufto? Ma waxaad iga sugaysaan inaan caayo? Ma waxaad iga sugaysaan inaan laalaado? Dee Ilaahay ima abuurin, mana samaynayo, mana samayn doono. Haddaad igu jeclaan lahayd iyo haddaad igu nici lahaydba, come on, maaha aniga personalitygaaga inaad iga raadisid. Midda labaad, Hartiyow, Dhulbahantow, haddaad doonaysaan inaad aarsataan oo aydan waxba reebin oo aad maxaabiista laysaan, furinta idinkaa joogay, qoryahana idinkaa watay, dagaalkana idinkaa ku jiray, 300 oo nin oo soconayana oo maxaabiistana idinkaa keenay, kala xishooday qoriga inaad dishaan, Ilaahay xeerkiisa muxuu ahaayey fuliyey, diiday maxbuusaad qabatay inaad disho. Maxaad ku keentay aniga inaad igu criticize garayso qof xanuunsanayo oo dhaawacood adigu ii keentay inaan anigu xumeeyo? Maxaad ku keentay ood aniga igu caydood igu aflagaadayso? Sabab adinkaa wadeen dagaalka, idinkaa ku jiray dagaalka. Anu qori ma qaadan, qofna ma dilo, askarina ma ihi. Idinkaa keenay, idinkaa furinta isku helay, idinkaa baabuur kusoo guray. Ma waxaad naga sugayseen markaa inaanu bahdilno oo nidhaahno iyagoo marada dhiiggala xidhan intaa maryaha laga bedelo oo la maydho oo muxuu ahay xanuunka laga bi'iyo oo gaajada laga bi'iyo baa la odhanayaa ha cabsanin? Markaan leeyahay waxba ku yeeli maayo, yes, anigu waxba ma yeelayo, mana dilayo. Ma ihi anigu naagaha doobinaya waxba la hadhaynin, ma ihi. Garashaa Ilaahay iyo caqli buu isiiyey. Iyagu hadday cuni lahaayeen oo googoosan lahaayeen, anigu googoosan maayo. Wiil Soomaaliyeed weeye. Run baan kuu sheegayaa, shalay wuu idilayey, maybe barrina inuu i anfaco. Allahuma muqallib quluub, thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay baa dadka hadeeya, adigu ma hadaysid. Run baan kuu sheegayaa, anigu dareenkaaga iyo feelingkaagana ku shaqayn maayo, kaygaan ku shaqaynaya anigu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintuu soo galay, muxuu ahay, Maka, ay Qureeshoo dhami gariiraysay, iyagoo mushrikiina oo waxay kaga sameeyeen aad ogeydeen, asaxaabi la socday baa seeftiisa saa usoo saaray oo saa intuu walac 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 uga siiyey yidhi, "Maxaad maanta dhiig ka dhergi doontaa?" Maxaa lagu yidhi? Waxaad samaynaysaa waa khalad. Markuu lahaa, "Man dakhala bayt Abu Sufyaan wa huwa aamin." Soo maaha? Aniga marka anoo hooyo ah oo wiilal leh oo wiilal ayeeye u ah oo walaa wiilal la dhashay, 13 wiil la dhashay, aanan ogeyn berri adduunku wuxuu noqon doono, inaan maanta wiil maxbuusa oo Soomaaliya oo dhaawacan oo shalay i dilayey oo shalay i xumaynayey oo cisbitaalkuu duqaynayay lagu dawaynayo oo dadkuu duqaynayay dawaynayaan, oo Ilaahay imtixaankaa keenay, oo maanta zilzaal iyo dhabarjab ku dhacday, oo aan meel uu joogo garanaynin, aniga ma waxaad iga sugaysaan inaan dibindaabiyeeyo? Dhulbahanta intay soo kaxeeyeen oo ay baabuur ku soo gureen, maxaad u wici weydeen saraakiisha? Maxaad iyaga u handadi weydeen? Maxaad iyaga u cayn weydeen? Waa kuwa guryaha keenay ee iyagoo qayilaya aad aragteen, oo weliba la qayilaya. Kuwii waday guri inta la geeyey oo la goglay oo sariirihii iyo carruurtii iyagu ay qaxiyeen, saraakiishani carruurtay qaxiyeen ee hooyadood duqeeyeen ee magaalada ka caydhsadeen, guryahoodii ayaa la geeyey. Qaad baa loo soo qaaday, qayilaa la yidhi, iyana waa dhex qayileen. Soomaadan fahmin? Kuwa maanta maalqabeenka ah ee intaa dagaalku dhacayay 8-daa bilood een halkaa joogay, dhiigga aan kala guraynay, weli diric shiidahoo dhaawaca loo goglo aana siinin, ayaa gaadhi dhara ku rogay meeshay joogaan ku rogay oo ka bedelay dharkii oo u geeyey gogoshii oo wax kasta qabanayay.
Ma fahanteen? Maxaa iyaga u wici weydeen haddaad doonaysaan in dadka la bahdilo? Maxaa u wici weydeen oo Farduusay maxaad dhaawac usoo duubtay aa u leedihiin? Haddaad rabtaan inaad aarsataan, dee idinku kaalay oo sameeya. Anigoo Ilaahay baan hortegayaa, adna iima raacayside. Do you think inaad ticketka iisoo goysay? Do you think inaad wadnahayga adu ka turjumaysid? No, anigu waxaan ahay qof keligii nool oo dareenkiisa iyo wadnihiisa iyo feelingkeeda ku socota. Not in la ii yeedhiyo waxaan ku odhanaya anigu, not in la ii yeedhiyo waxaan qabanaya anigu. Anaa dadka xaqaygana ka rita, ku talagalay Laascaanood inaan beeniyo riyada Muuse Biixi oo aan qaybtayda ka qaatoon la iiga sheekayn. Haddana jeebkii wanaagsanaa ee raxmaddana leh oo maanta marka la keenay iyaga oo dhaawacoo taahaya ayaan leeyahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, shalay adaa qaldamay, maantana qaldane, irtaax. Anaa odhanaya. Haddaad i odhanaysa waan ku rabaynayaa, you can't. Aniga ima rabayn kartid, waxaan qabanayana iima sheegi kartid, iima yeedhin kartid. That is your personality, this is mine. Anaa iskale wadnahan yaree dhexdayda ka dhugdhugle, anaa leh maskaxdana, anaa leh, anaa wax cafiya, waxna iska celiya. Haddaad adigu one way tahay, one way road haddaad tahay adigu oo keliya waxaagu nacayb yahay, anaa nacaybkana aqaano, wax iska celiya oo xaqayga dhacsada, waxna cafiya. Waayo maalintii 20 goor baan qaldamaa, Allahna cafiska dalbadaa. Inaan anigu noqdo markaa aan muxuu ahaayey selfish noqdo oo aan idhaahdo shalay baanu ishaynay, hala laayo, dhiigu ha ku yaallo, intaan wada daahiriyo, musqulaha tusoo qubaysteen oo shaambada u keeno, dharka u keeno, baan ku idhi, miyaydaan salaada tukan? Mujrimiin yahay, masaasaa ii leynayseen? Horta dee tukado, Ilahay sujuudda dhulka u dhiga, maanta inaydan qafladaa ku dhiman, ila wax idiin dimayn doona ma ogiye. Waan odhanaya, anaa odhanaya, hadeer baan hortaada ka leeya. Maxaabiisana maxaad u qoslayseen? Anaa odhanaya. Raxmadayda haddaan taa kaga gudbo iyo anigu qofkaan ahay, nimankan waxaa la yidhi waa la laayey, annaga maxaabiis baana laga qabsaday, way maqan yihiin, way xidhxidhan yihiin. Waxaa la yidhi Dhulbahantow, Dhulbahantay waxay dhaheen iyo Harti, maxaabiistayadii waa la laayey. Reer Burco saraakiishoodii intay isa soo safeen bay raggiina soo safeen, ay dhaheen waa kuwan manaanaan layn. Soo maadan fahmin? Waa kuwan manaanaan layn. Waxaa la yidhi waa la laayay raggii. Inaan anigu maamul baan leeyahay, Soomaali oo dhan baa cagta i saartay marka laga reebo kuwa ila balaadhka ah. United Nation baa o dhan baa cagtana saaray. Soo maadan fahmin? Maamul baan samaystay curdun oo hadda ii dhashay. Shalay waxaa la lahaa waa terrorist, waa terrorist. Maxay u taagnaayeen garaadadaydu u lahaayeen anagu terrorist ma nihin? Soomaaliya way istaqaanaan, qabiiladuna way isyaqaanaan. Soo maadan fahmin? Shalayto markii ay muxuu ahaayey garaadadu lahaayeen terrorist ma nihin, ma Soomaali bay qancinayeen mise international community bay qancinayeen? Go and read the law. International community ayaa la qancinayay. Maanta anigu inaan qanciyo oo anaa ku hadlayo dadkayga afkooda aan tuso iyagoo faraxsan, iyagoo maxaabiista, iyagoo guriga jooga, muxuu ahaye, ladan, xaq baan u leeyahay. Maamulkayga yidhahdo maanaan dilin, waa kuwaas, xaq baan u leeyahay. Kuwii qaadka qaadiyay maydaan wicin. Waxaad rabtaa dadku sidaad rabtid inuu ku shaqeeyo, kuma shaqaynaya anigu. Haddaad igu nicin, haddaad igu jeclaan lahaydba, ma fahamti? Taana waxa weeyaan inaan istaagoon idhaahdo no, anagu ma dillo maxaabiis, anaa xaq u leh. Kuwiina caytamaya aniga telefoonka saad lacag idinku iigu iibiseen doonaya inaad dabka iga ridaan, anaa u badheeray inaan idhaahdo. Soo maad fahmin? Adduunka international community markaad kuwiina qurbaha jooga, inta ugu badan qurbaha joogtaan ee aad iswada maqduuminaysaan, habarta aan waxna qorin waxna akhriyin ama odayga ee wiilkiisa ama gabadhiisa Yurub u dhoofiyey ee la geeyo Yurub la geeyo ee markuu saa u tago pensionka loo bilaabayo, maxaad u malaynaysaa inay ka faa'iideen dowladaha lacagta siiya? Waddanka kama shaqayn, tax ma soo gelin, cashuur ma soo gelin, xaq kuma laha, diin lama aha, dub lama laha. Maxaad u malaynaysaa in lagu siiyey? Xuquuqal insaanka dadku samaysteen iyagoo gaala ah oon muslin ahayn ayay ku wanaajiyeen, soo maaha? Maxaa aniga oo muslin ah oo Soomaaliyad ah oo sunniyad ah ii diiday markaa wixii Ilaahay i yidhi inaan fuliyo oo ad iigu caayaysa, ad iigu aflagaadaynaysaa? Haddaadse doonayso inaad adigu aad intaad mindi iyo faashad qaadato aad waxlayn kartid, then why don't you come here, buy your ticket? Ticketkaaga intaad iibsato soo bax, dabeedna adigu dhiigga ku weysayso. Aniga laakiin afka hayla soo gelin, xaqiiguma lihid. Soo maadan fahmin? Haddaad i leedahay cid baad cayday, cid baad aflagaadaysay, cid baad dhibaato u geysatay, cid baad wax ka sheegtay, haddaad leedahay, yes, waa kaa raali gelinaya adoo hor fadhiya, waa kaa raali gelinaya adoo hor fadhiya. Laakiin inaad adigu tidhaahid Muxuu ahaayey, Farduuse, wallaahi bilaahi saa kumaanaan moodayn oo qof halganka u halgantaad ahayd oo maxaad nimanka uga u boodbootinaysa? Ilmaha miyaan xambaaray nimanka oo wiilasha intaan xambaaraan sidaa u ruxruxay? Mise hebel wuu nool yaho markaas oo waa maxbuus oo inagu nala joogo, si fiican baa loola dhaqmay baad waxaasoo muraara dilaaca ka tihiin? Saraakiishiina maxaad u wici weydeen? Baabuurta ku soo rartay, sida kashkaashka ugu soo rartay ama baabuur xamuula ee buuxisay jeelalka soo buuxisay, soo waxay xeeriyeen iyagoo xabad sita oo ridaya? Soo waxay xeeriyeen ma aha islaamnimo? Soo waxay xeeriyeen ma aha soomaalinimo? Soo waxay xeeriyeen bini aadamnimo ma aha? Maxaa aniga markaa iga qaaday? Maadaa raba inaad iga iibsato ood qaadato? Diiwanta inaad aniga markaa aniga aad qaadatid, aniga muxuu ahaaye, tayda bini aadamnimadayda inaad qaadatid baad rabtaa. Jeelka maanta ay ka buuxaan, ay joogaan, Dhulbahantoo dhan baa hortaagan, mid marakanaaca sida, mid busta sida, mid muqumad sida, mid raashin sida baa Ilaahay igu ogyahay. Waa abtigay, waa adeerkay, habarwadaagtay buu qabaa. Muxuu intaasoo madaxa baa jooga oo kii suug muxuu ahayey BM ku ridayay magaaladaa jooga, oo kii taangiga ku duqaynayay baa jooga, oo kii waxaasoo dhan mas-uulka ka ahaa baa jooga. Waa daawanayse, waa daawateen Habar Jeclo inay tidhi: "Faysal Cabdi Bootanow, adaanu kugu seexanaa, adaanu kugu seexanaa."